Munaasabadan waxay tolkadaafuray Elbiyood Riige oo la hirgeli xaafadda Tawfiiq ee magaalada Baydhabo. Walin la ibgalay munaasabadaasay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku muday wasiirka wasaaradda biyo iyo tamarta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, mas'uuliyiin kale oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Kasuubi gobolka Baay abaaroga iyoonay tahay koorseedowsha dadka qahi iyo dadka hanqana tuulooyarooga dhiniga oonay tahay gargaarka caafimaad leh haata iyo adeeg kale leh haata iyo may leerahay nolol leh haata may waa safka hore ku jarti taasi ruulkaasan kama hadnagaan. Marka may iidanka faraxsana ini oonay tahay la dagaalankii biyo laanta Baydhabo ku jartay mashruuci haay iib kumid ee adgeegni bilaawtay. Mayna rajeyna eelkun inuusu nagada ko oonay tahay biyoji ngona oo eeleenka fayli maadaama madi hor baaritaan laga soo biyo inta ka jaran la ogaaday in biyo leeyihiin. Saata argo ay tan waqti roob el qodo ay, laakiin may baa waqti jilaal ee la baaray in biyo jar la hubsan. Marka waylena intii ka shaqeeytay iyada maasinti kheer alla sansi shirkadda qodo hay tan yan may codsadaan ini eelka safaylan qod yan Ilaahay fududaayo may leedahay shaqo faylan qobata. Hadalka maka dheerado ma intaa ka dhawaayay wasiirka tamarta iyo biyo oo role weyn ku dheeli ini gobolku biyo hela gobol ahaan aan kamaadna.
Hordhaca inaan u sameeyo ceelkan iyo ujeedada laga leeyahay iyo fankiisa meeshu ka imaanaya iyo maamulkiisa. Ceelkan aan maanta daahfurayno muhiimad gaar ah wuxuu leeyahay deegaanka guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo dadka ku nool. Sidaa ogtihiin, biyuhu dee waa nolol asaasi ah oo bini'aadamka ka mida weeyaan. Waxay waxtar u leeyihiin maaha keliya bini'aadamka, laakiin nolosheena waxay ku tiirsantahay sidoo kale xoolaha. Marka xoolihan aan leenahay, dadkeena dhammaantood waxtar aad iyo aad muhiim ayuu leeyahay. Biyaha nadiifkaana sidoo kaleeto dee waxayba ka hortag u yihiin cudurro badan oo ku faafa biyaha, ay aad ugu horeyso cudurrada sida shuban biyoodka, kalooraha oo kaleeto. Ceelkan maalgelintiisa waxaa iskale USAID, fulintiisana waxaa iskale iska kaashanaya hay'adda Save the Children iyo wasaaradda iyo maamulka. Waxaan rabaa inaan sidoo kale sheego in mashruucan uu yahay mashruuc ballaaran oo leh qaybo kaloo kala gedisan, sida adeega caafimaadka, adeega loogu talagalay waxaa la yidhahda food security-ga ama dadka.
Gebagabadii waliba suna meelisay ku hadalay wasiirka wasaaradda biyo iyo tamarta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Osama.
Dhigno daahfurno may salaamay gudoomiyaha gobolka runtii eedeedan mahadsantii si juhdiga leh gelidan ini dadkan may la raayso bulshadan ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobolka dhinaca abaaraha dhinaca sida saaxiibaday sheegeen, ceelkan may lanka talagalay xilligii abaartii lanka talagalay inay meel raayso ummadan ka faa'iidaysadaan. Runtii dib u dhac yaran yaa kooy dhinaca farsameyshe. Marka geedka may Ilaahay mahadisaha inuuna ceelkii dhagax dhignay geed meel raayso qodowshay si rasmi aan bilowdahayta. Runtii mahadaasna ma isku laha USAID iyo Save the Children iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasaarad ahaan oo isku kaaladan inay meel raayso ceelkan hirgalo meel raayso runtii baraka iyo dadka.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.